الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الأحبة، salaada iyo jumcadaas iyo khayrkaas Allah inaga aqbalo. Dad badan baa iska xanuunsan oo iska kurbaysan. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta dhib ku haysto Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka Allah ka qaado. Waa maalin jimcaha, dad badan baa sheeganaya xanuun iyo dhibaatooyin kala duwan, iyo dad runtii dukumentiyadii iyo sharciyadii ay ku adkaadeen maalmahan dambe. Waxyaabo badan baa iska adkaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Allah usoo fududeeyo, Ilaahay usoo fududeeyo sharci wanaagsan oo ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo waalidiintoodii ay ku booqdaan Ilaahay ha siiyo. Intaa kadib, walaalayaal, khudbadeennu waxay ku saabsaneed, inta badan waad fahmayseen, xadiid qiimo badan oo Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ka sugan. Xadiidkaasi waxa uu ka warramayay xishoodka, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga xishoodo, weliba xishood dhab ah Alle laga xishoodo. Waktigan aan joogno ama zamankan aan noolahay waa zaman fitantii ay badatay, dhibaatooyinkina ay bateen. Waxaynu joognaa zaman maanta xumaantii lagu faanayo oo munkarkii iyo xumaantii laga xishoon jiray wanaag loo arko, wanaaggiina maanta lagu ammaani jiray qofka xumaan loo arko oo lagu caayo hadduu qofku wanaag sameeyo. Waktigaasaa la maraya. Wakti waxaynu maraynaa oo joognaa xishoodkii meesha uu ka baxay, oo qofkii xishooda oo is ururiya oo Ilaahay ka xishooda oo xumaanta ka xishooda oo indhihiisa laaba oo calooshiisa ilaaliya oo carabkiisa ka adkaada oo is uruuriya la odhanayo qofkani waa qof aan waxba ogeyn. Waktigaasaan joognaa. Waa qof dambeeya, waa qof aan la jaan qaadi karin waktigan la joogo. Waktigaasaa la marayaa aadka u dhib badan, xishoodku sidaa u noqday. Waad ogtihiin waxa ka soconaya social media iyo waxa dhex yaalla maanta, dumar qaawan oo cidyo aysan odhanaynin, bal ku faanaya cawradoodii inay bannaanka soo dhigaan ku faanaya. Rag iyaguna ka daray waxa ay ku hadlayaan iyo carabkooda waxa soo maraya ku faanaya oo raganimo ka dhiganaya. Bal u fiirso, meeshaasaa la maraya. Soomaalida waxaa la odhan jiray xijaabka way ku faani jireen, wayna ku wanaagsanaan jireen, laakiin waxaan maraynaa wakti dumarkeennu in badan oo ka mida maanta xijaabkii ay ka tageen. Soomaalidu xijaabkay ku wanaagsan tahay, ilaa hadda waa ku wanaagsan tahay, laakiin waddada la hayo iyo sida wax u muuqdaan, xijaabkii in laga sii tegayo oo laga cararayo oo xijaab la'aantii iyo qaawanaantii ilbaxnimo loo arko. Waxa socda hadda waxa weeye xijaab aada la yaabayso. Anugu waxaan ku qiyaasay uun daaha guriga lagu xidho, soomeydaan arag guryaha daaha lagu xidho, bahalka yare laga dambaysiiyo ee yar ee khafiifka ah, maxaa la yidhaha magaciisa ma aqaane, ee daaqadda la xijiyo khafiifka ah, xataa iftiinka aan celinaynin. Xijaab noocaasa hadda soo baxay oo dumarkeenna in badanoo ka mid ay ku labisan yihiin, weliba ku faanayaan. Xijaabkaasa hadda socda oo asturkii laga tegayo xijaabkii saxda ah. Wax badan Ilaahay subxaana wa tacala hana badbaadiyo. Wax badan baa jira, fitantuna way soo badatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoodkii laga xishoonayna waa laga tegay. Nebigu sal Allahu alay wasalam xadiidka wuxuu ku tilmaamayaa qofka Ilaahay ka xishooda, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, Ilaahay ka xishooda buu leeyahay, xishood dhab ah. Nebigu sal Allahu alay wasalam saxaabadu way weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen: Ilaahay waan ka xishoonnaa, alxamdu lilah, Ilaahay waan ka xishoonnaa, Ilaahay baana ku mahadsan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: taa keliya ma ah. Man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, qofka Ilaahay xishood dhaba ka xishooday waxa weeye falyaxfad alra'sa wamaa waca, madaxiisa ha xifdiyo iyo madaxa waxa uu kulansanayo oo dhan ha xifdiyo. Madaxiisa ha xifdiyo oo ha ka xifdiyo in Ilaahay keyrkii uu u sujuudo, in Ilaahay keyrkii uu u rukuuco. Sujuudda Ilaahay baa iska leh, rukuucda Ilaahay baa iska leh, cibaadada Ilaahay baa iska leh. Madaxaaga waa xubinka ugu qiimaha badan Ilaahay ku siiyey. Sidaa daraaddeed inaadan Ilaahay keyrkii ugu sujuudin.
Wamaa xawa wamaa wacaa, wax walba madaxa uu kulansanayo, waa indhihii, waa afkii, waa dhegihii, intaasoo dhan inuu qofku xifdiyo. Carabkaaga inaad xifdido oo aadan ku hadlin kelimad ilaa khayran, khayr mooye wax kale aadan ku hadlin. Dhagahaaga inaadan muusig ku dhegaysan, inaadan xaaraan ku dhegaysan, inaadan xan ku dhegaysan, inaadan isku dir ku dhegaysan. Dhagahaaga inaad xifdido, indhahaaga inaadan xaaraan ku fiirin oo indhahaaga aada laabato. Nebigu sal Allahu alay wasalam walbatna wamaa xawaa buu yidhi, caloosha iyo wixii soo raaca oo dhanna xifdi. Caloosha wixii soo raaca, gacmihii, labadii gacmood, labadii lugood, inaadan calooshaada wax xaaraama aadan gelinin oo xaaraanta aad ka ilaaliso. Labadaada gacmood xaaraanta aad ka ilaaliso, labadaada lugood xaaraan aadan ku aadan iyo balaayo. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay calooshana xifdi. Wuxuu leeyahay nebigu sal Allahu alayh wasalam geerida xasuusnow, geerida xasuusnow iyo in qabri lagu gelinayo. Qabriga qofka marka la geliyana waxaa weeye waxa ka soo haraya waa lafo, wuu dhammaanaya qofkaas. Waxaa ka soo haraya lafo weeye. Qofku inuu godgelaya hadduu xasuusnaado, inuu lafo noqonayana uu xasuusnaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ka xishoonaya. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofka adduunyadan iyo dhalaalaalkeeda iyo quruxdeeda iskaga taga oo aakhiro doortaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xishood dhaba ayuu ka xishooday. Marka nebigu sal Allahu alay slam wuxuu noo tilmaamayaa xishoodka dhabtaa ee Ilaahay laga xishoonayo waxa uu yahay. Xadiidkaasina ku caddahay nebigu sal Allahu alay wasalam noogu caddeeyey. Marka Ilaahay inaan ka xishoonno oo xishoodka aan ku dadaalno oo xumaanta aan iska ilaalino oo wanaagga iyo daacada qofku uu ku dadaalo oo xubnihiisa u ilaaliyo, xubnihiisa indhihiisa u ilaaliyo, waxyaabahaas oo dhan baa la iska doonaya walaal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xishoodka Allah nagu arsaaqo, xishoodka Allah nagu arsaaqo, kuwa xubnahooda ilaaliyana Allah naga dhigo. Wajazaakum Allahu khayran.
هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن.